Xafladani ma ahan tii ugu horeysay ee Hormuud lagu abaalmariyo, hase yeeshee waxay xafladaha kale kaga duwan tahay tani ayaa ahayd mid ay u soo garatay madal ka dhisan gudaha Soomaaliya, taasoo ay hogaamiyaan dhalinyaro Soomaaliyeed looguna magac daray Madasha u Abaalgudda. Markii ay barbar dhigeen shirkadaha isgaarsiinta dalka, qiimeyn qoto dheerna ku sameeyeen shirkadda Hormuud, ayaa u soo baxday madasha in ay mudan tahay shirkad la abaalmariyo Hormuud Telecom Soomaaliya. Waxaana munaasabadii lagu guddoonsiinayey biladaasi ka soo qayb galay culamaauddiin, haween, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, wasiiro, wakiilada jaamacadaha Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, Aamino Cabdisalaan Cabdulle ayaa sharaxaysa ujeedka kulankan.
Madashu waxay ku magacaaban tahay si gooniyana ay u dhiirigelisaa shirkadaha haldoorka ah, shakhsiyaadka haldoorka ah iyo hay'adaha haldoorka ah. Caawa halkan waxaynu u fadhinaa kuna abaalmarinaynaa sharaf weynna noo ah shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa ka dhawaajiyeen tacadiyada Hormuud loo geysto ay abuurtay in ajandayaasha kalfadhigooda lagu biiriyo.
Waxaa weeye shirkaddan ajendaha lagu daray ayaantii dhawata kalfadhigii markii dhibaatooyinka lagu geystay xuduudda Kenya eriyadaas, dadkii ka hadlay oo u ololeeyey in ajendaha lagu daraan ka mid ahaa.
Walaalayaal, horumarkeeda wax laga sheekayn kara maaha iyo waxqabadkeeda. Hormuud Foundation waxaan ognahay inay agoonta wax tartay, inay ardayda wax siisay, wax oo dhan maanta o dhan laga hadlaayay, waana run.
Sheekh Cabdulxayi, aqoon-yahan Professor Yaxya Caamir iyo siyaasi Ambasador Owliye Dadweyne ayaa si wadajir ah Hormuud ugu tilmaamay in ay ka dhexayso Soomaali oo dhan.
Xadiis nabigan uu yidhi qof ku galaaya ma jiro camal asaga uu qabtay, Ilaahay fadligiisa inuu qofka uu ku gallayso oo siiya moogiin, oo nabiga lagu yidhi xataa adiga jannada camalkaaga waa dadaashaa isoo kuma gelaysid. Wuxuu yidhi aniga xataa kuma galaa, Ilaahay inuu iga iska naxariista ma ogiin. Saas ay tahay haddana dadka gala si loo dhiirigeliyo, Ilaahay wuxuu yidhi watilka aljannatu alatii uuriftumuuha bimaa kuntum tacmaluun. Jannadan waxaad ku hesheen wixii aad soo shaqaysateen. Marka qof markuu hawl qabto in la yidhaahdo waa wixii aad qabsatay, waxay u tahay moral ay usoo kicinaysaa.
Isbitaalle iskuul wax way ka qabteen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa bacdama macallin aan ahay taas inay hore usii wadaanoo sanadkiiba ay yidhahdeen 10-ka arday oo ugu horreyso waxbarashada dugsiya sare anakaa jaamacad siinayno.
Dhabtii waxaan ku faanaan ka tegay dhumuc leho Khayre dhammaystiray wixii aan rabiye dhiirigelintiiye kuwa dhihi og baa noo kacoo dhiiranaan baqine dhegta uma darooshaa qabiil dhuunraaca lacage.
Gabagabadii, shirkadda Hormuud ayaa la guddoonsiiyey bilad sharaf ay ku muteysatay tayada adeegyadeeda, kobcinta dhaqaalaha iyo arrimo kale oo ay dalka ka geysatay. Wakiilka Hormuud ahaana xubin golaha sare ee Hormuud Telecom ka tirsan Cabdixakiin Xasan Iidow, guddoomiyaha madasha u abaalgud Saciid Cabdilaahi Yuusuf iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir ayaa xafladda soo xiray.
Waxaanu sameynay cilmi baaris website-ka madasha aanu ku sameynay. Waxaa codeeyey in ka badan 50,000 oo qof. Waddo dheer oo bil ku dhow ayay socotay, AdSense badan ayaa galay iyo waqti iyo qarash iyo weliba cilmi. 50,000 oo qof oo codaysay, wax 6,000 ka yar baa waxay ka dhiibteen aragti kaleeto ah ama dadban ama waxbaa dhimana. Wax ka yar 6,000, 44,000 oo qof waxay u codeeyeen oo taageereen oo garab istaageen Hormuud oo ay muujiyeen inay tahay hanti qaran.
Waxaa sharaf weyn ii ah aniga oo ku hadlaya magaca shirkadda Hormuud Telecom inaan halkan uga mahadceliyo shirkadda Hormuud Telecom oo caawa halkan lagu abaalmarinayo, oo abaalmarintaas loo soo gartay, inaan uga mahadceliyo madasha u abaalgud oo runtii garashadoodii ay noo garteen, waxqabadkaygay ka garteen, runtii inaan uga mahadceliyo.
Shirkadda Hormuud taariikh fog ayay leedahay. Aniga waxaan xasuustaa xilligii lagu hadli jiray taarka magaalada Muqdisho waagii la soo geliyey, dadkii u horreeyey oo runtii waxaan ahaa ka warqabay shirkadda Hormuud. Waana dareemi kartaan xilligaas in la helo taleefan dad lagula xiriiro aad ayay u adkayd. Waxay ahayd xilli duruufta aad ay u adag tahay, dadka inta yaroo dibadda aaday inay dadkooda wax soo gaarsiiyaan runtii aad ayay u adkayd. Marka runtii waa kaga mahadcelinaynaa shirkadda Hormuud.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.